Cabdiraxmaan Cabdishakuur duulaankiisii habeenkii la weerarayay subaxiisii waa la kulma. Intaan la weerarin, warrinka ha weerarin baan ku iri, war xogtaasaa jirta.
Madaxweynahaad la kulantay?
Madaxweynahan ku iri ha weerarin.
Ma habeenkii la weeraray subaxeedii?
Ka hor.
Intaan la weerarin.
Habeenkii la weerarahayey oo talada la dhigahayey oo duulaankiisa la qorsheynayey waxay ahayd December 15-keedii oo Axad soo gelayso oo 16 bish soo gelayso.
Madaxtooyadaad isku aragtay?
Madaxtooyada habeenkaas subaxeedii oo 16-ka ahaa waa la kulmay. Waxaana duulaanka yaa kuu sheegay in lagu duulahayo?
Madaxweynaha adaa ku yiri duulaan baad samaysay?
Hortiisaan ka iri, kama been sheegahayo. Waxyaabahan ku ha ku duulin baan ku iri.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Dushu inqilaab buu wadaa, xildhibaanadu lacag siinaya. Waxaan ku yidhi ma laguu sheegay? Kuwii lacagta soo qaata arka. Waxaan madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kula tartamahayey, raggii kula tartamahayo tartan kugula jiray. Haddaad wax inta u ballan qaadad aada xumaysay, ma u yeertay asagayo? Ma tiri warniyo maxaa ii mucaaradaysaa? Ma u yeertay? Xildhibaanuu leeyaho, ma u yeerta? U yeer baan ku yidhi. Intaada dhibaato qaadan xildhibaanadiisa u yeer. Waxaad u yeertaa ra-iisul wasaarihiisa u yeer. Waxaad u yeertaa muxuu ahaa nabadoonadiisa u yeer. Waxaad u yeertaa wasiiradiisa xukuumadda ku matala. U soo bandhig. Inta usoo bandhigto waxaad tidhahdaa tillaabadaasaa ninka wadaya la hadla. Ma ka soo diidi? Adigu xaq aad ku duushid ama ciidan umad xaq uma lihid. Dalku sharci buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay, hay-ado amni buu leeyahay. U dir, iyagaa waaran u jiraya soo qabanaya. Hay-adihii amniga hadduu diido oo isku dhac laga boqo, maxkamaddaa waaran u jaraysa. Maxkamaduu tagahaya, wuu ka baxaya. Haya, maxaan sameeyey? Hadduu dembi galay markaa maxkamadda ha ku qaado, laakiin duulaan aad ku qaadid dhibkay kuu keenaysaa.
Muxuu ku yidhi?
Colaad buu ii qaad, maba ogolaba. Waxaa ka sii daray midaas Qalbi Dhagax dhiibistiisii. Dadku waxay oran jireen Qalbi Dhagax madaxweynuhu ma oga ee dad baa kala hoos baxay. Waxaas waxba ma jiraan. Dalkan dalka madaxweyne asagaa mid Farmaajo ka ah. Wax allaale wixii dalkaa ka dhaca wuu ogyahay, asagaa mas-uul ka ah. Qalbi Dhagax 2017-kii bishii sagaalaad 14-keedii baan anoo u socda safar u socdan la qadiyey. Markhaati madoonta waxaa markhaati ka ah agaasimihiisii guud oo hadda iscasilay, fursadaa markhaati ka ah. Wax aan masabidanhaya ma leh. Qofka baniaadamka inaad masabitid maahan. Annagoo fadhinaa sheeko la isku soo qaaday istaadiyo Kooni cayaar ka dhacdo, maamul goboleed gobolka Banaadir cayaaro cayaarahayey, howlwadaagii marka hore cayaarahayay baa la madaxweyne waxaan quruxda baan fiiri, adduunkaan fiiri, xayeysiintooda la balay markii u horreysay. Waxaana war arrintan madaxweyne Xasan Sheekh intuu joogay ka qurux badan baa la sugay. Xasan Sheekh intaas habeen buu ka qayb galay, naga daya xayeysiinta. Arrinkii baa la bedelay. Fursadaa wuxuu yidhi madaxweyne ka waran dhiibistii Qalbi Dhagax? Maanta Rabbi waa maqlahayaa, fursada markhaati madoonta weeye. Inaan cid xanta maahan, inaan been sheega maahan. Ka waran buu yidhi Qalbi Dhagax, ka waran dhiibistiisii? Saana isu hor fadhinaa. Farmaajo wuxuu yidhi Qalbi Dhagax dhiibistiisii guusha Soomaaliya ka gaartay weliga Soomaaliya ma gaarin.
Xaggee marka uu ku dhahayo hadalka?
Waa Villa Soomaaliya, guriga isaga uu degan yahay aan ku qadaynaynay.
Adna madaxtooyada la joogtaa?
Waa fadhina, waaba Qadaynaa, miiska qadadaan fadhinaa.
Goorma? Waa goorma?
Waa 2017-kii bishii sagaalaad 14-keedii. Qalbi Dhagaxna waxaa la dhiibay bishii sideedaad, waxaa la dhiibay 28-keedii baa la dhiibay. Waa bil ka yar adugu 3 weeg meelahaas. Waa bishii sagaalaad 14-keedii.
Adiga iyo madaxweynaha iyo agaasimaha madaxtooyada ahaydeen
Marka agaasimo ma ahayn. Shaqaalaha wuxuu ahaa la taliyaasha madaxtooyadu ahaa.
Okay, saddexdiinaa tihiin.
Saddexdaa keliya ahna waa bishii sagaalaad 14-keedii 2017-kii. Waa markhaati madoonta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka arrintiisa ka hadlaysaan markaas mise waa ka hor?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintiisa kabacdi lama gaarin. Marka waa Cabdiraxmaan baa dambe, waa kadib. Cabdiraxmaan baa dambe, Cabdiraxmaan December bay ahayd. Kana waa sagaalaad, bishii sagaalaad. Maalinkaasaan ugu Farmaajo gacan u taagay. Weliba anaa su-aal weydiiya. Waxaana madaxweyne intaan qadadii isa saaraan waxaan ku yidhi madaxweyne maxaan ku bedelin? Wallahi waa fikrad fiican. Bal hadda maanta Soomaali Arrinta Qalbi Dhagax weli kama hadlin maanta ka hor.
Arrinta Qalbi Dhagax.
Ereygaas markhaati madoonta weeye. Maxaan ku bedelay? Maxaan guusha ku gaarnay Etoobiyaan ku yidhi madaxweyne. Wuxuu yidhi Etoobiya waxaan ku heshiinay saddex qodob. Kow, qodobka koowaad inayna Shabaab nagu hubayn oo ay Shabaab nagala dagaalanto. Qodobka labaad, maamul goboleedyada inay igala dagaalanto oo maamul goboleed aan tirtirno. Qodobka saddexaad, federaalismka waxay nagala dagaalanto. Saddexdaa qodob buu afkiisa ka soo saaray. Waxaan ku yidhi haddii madaxweyne dadku waxay xantaan, waxaan Farmaajo kama ogeyne ilaa hawsha adaa qayb ka ahaa. Wuxuu yidhi heshiiskii aan Etoobiya hadda markaan tegay aan kusoo heshiinay bay kamid yahay saddexdaa qodob. Su-aasha ugu jawaab waxay ahayd madaxweyne goormaad Etoobiya barata? Etoobiya goormaad barata? Nin Etoobiya isu dhiibay oo ka faa'iiday taariikhda ma dhicine.
Waxaan ku moodayay madaxweynaha Soomaaliya muwaadin inaad tahay. Taariikhda waxay maanta kuu qoraysaa muwaadin Soomaaliyeed inaad calanka hoostiisa ku dhiibtid.
Madaxweynahaad ku tiri?
Madaxweynahan ku yiri. Qadadii aan cunahayna bartaasa isa saara, wallaan af dambe u celin, saas uga tegi. Marka ninka noocaasa maxaan ku taageeraya?
Adigu markaad Meesha tegaysay maxaad ku tagtay?
Ballan Maya, ballan baan lahaa, asagaan la ballansanaa.
La taliya u ahay?
Ballan baan lahaa, waanu ballansanayn. Ballankii aan ballansanayn baan ku imid, la taliya ma ahayn. Weliba afcad buu wuxuu yidhi: "Cabdibarrow, aan la taliya kaa dhigo, aan muxuu ahaa madaxtooye la taliyaasha madaxweynayaasha ka noqo taliyaha." Waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, anugu eed ma qaadi karo, shaarkaygu cadga banaankaas ordahayaa," baan ku yidhi. Maalinkaas ereygaas afkiisa markay ka soo baxday, waxaa iigu xigay duulaankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asagana aan Waa bishii December 15-keedan ballansanayn, 16-keedan ballansanayn, 16-kii oo galab ah baan hal daqiiqa la istaagay aan ballansanayn.
Oo aad mar kale isku tagteen. December.
Markaasaan madaxweynuhu arrintaa ka joog, intuu igu jawaabay waa intaa idinku jawaabay. 18-kii December.
Markaasna labadiina keliyaa tihiin?
Labada keliyaa nahay. 18-kii December 2000 iyo waxaan leeyahay 2017, 18-kii December, oo inay Isniin ahayd aan filahayo, taariikhda dib ha loo raadso, Isniin inay tahay, inay talaado, saafo Talaado, Talaaday ahayd. 12-kii December oo Talaado ah baan isqaabilnay. 10 daqiiqaan la fadhiyey. Waxaan ku idhi: "Maanta laga bilaaba haddaad maqashid Cabdibarre waa mucaarad, haddaad maqashid," waxaan December 18-kii December 2017-kii, "haddaad maqashid Cabdibarre waa mucaarad oo tiifiyadu kaa garaacaya iyo midiyaha, habeensan. Maxaa dhacay?" buu yidhi. Haddee shalayna muwaadin Soomaaliyeed badeecadu u dhiibtay, maantana caruur Soomaaliyeed baa kabihii kaba ku xabaashay. Weliba waxaan u raacshay taleefanada niiclahay wataan baan ku iri. Shabaab waxay niiclaha u jecel yihiinoo ay qaraxyada baabuurka ugu xireen batarigiisu ma dhaco. Niiclayaashii hadda haddii la waco aakhiray ka dhacayaan baan inta istaagay. Cabdibar, warkaa cid ha u sheegi. Waxaan ku yidhi: anugu maanta laga bilaabo banaankaasaan la istaagaya mucaaradnimadayda. Horta anigu nin warkiisa qarsa maahan, dadkan inaa xanta maahan, waxaan sheegaya wax igu soo noqonaya maahan. Intaa hadda aan Farmaajo ka sheegayo iyo mucaaradnimana waa waxaan ku arkay. Dal cid kulagu aamini kartana ma lahan.